Wararka ka imaanaya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in gawaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ka ambabaxay magaalada Jowhar, ay la kulmeen weerar dhabagal ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ugu dhigeen meel duleed kuga beegan degmadaasi, gaar ahaan aaga Haanshiq weliba Ilbaq, oo marar badan ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar kala duwan ay kala kulmeen. Wararka hordhaca ah ee laga helay dhanka aagga dagaalku uu ka dhacay ayaa muujinaya in gaari nooca raaxada ah ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku gubeen, iyadoo sidoo kalena askarta ka soo hertay weerarka miinada la sheegay inay la kulmeen dagaal toos ah, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo ifbaxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Inkastoo aanay si rasmi ah laamaha amniga iyo weliba saraakiisha dowladdu aanay u faahfaahinin khasaaraha ka dhashay weerarka dhabagalka ah ee Al-Shabaab ay maanta u dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya, haddana warbaahinta maxalliga ayaa muujinaya in ku siman 7 askari oo ka tirsan ciidanka ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeda dhanka magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen weerarka ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marar badan weerar noocan oo kale waxay ka geysteen deegaanada xiriiriya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle marar badan ay muujiyeen iskudayo ku aadan wax ka qabashada xaaladaha ammaan iyo weliba weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Inkastoo weeraradaasi ay sii socdaan, haddana dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan muujisay in deegaanada qaarkood ee Balcad hoostaga ay howlgalo ka fuliyeen, islamarkaana ay yihiin kuwo nafdoon. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.